Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Qoyska Qarniga. Waa hergabsanahay, sanqada ka hadlooya, igu qaata, noo soo duceeya ani caruurtaba waa hergabsana, adna xataa iskuulka waa ka harta, ma fahanteen? Alxamdulilah. Soo dhawaada. Hee, maanta ubaxaa la ii keenay. Allah, gabdhaha TikTok maxay dhihi jireen? Jah, xaggee isku daadiyaa hadda? Jah, xaggee isku daadiyaa waa sheekada, ma fahanteen? Soo dhawaada. Saaka waxaa sameysanaynay muuqaalkan, saaka quraacdeeni ahayd, waxaan sameysanayna pancake. Pancake ka diyaarsana sameysanayna, laakiin pancake ka diyaarsan waa khasaaro. Ogaada, 2 kiilo maxaan ku idhaahdaaye in lacagta aa kasoo baxsan lahayd aa waxa sirkaa kasoo baxsan waa waxaan kiilo dhammayn xataa, ma fahanteen? Pancake caadiga markii la sameysanaayo waxaa lagu daraa ukun, caano, baking powder, haddaan qaldanayn baking powder waa lagu daraa, iyo vanilla lagu daraa. Vanilla haddaad haysan xataa, maxaan ku dhahayay, heela lagu darsadaa. Okay, kanaan kuu soo gatay, mujeediin, waa idin tusooyaahi. Kan diyaarsanaa soo gatay, qataqatara iska dhigaya, waxaa sida afaara afaara isku diyaarsan waaye. Hadda markaan saaka idin duuwaa miya, tookadii ka horeysa waan karsanay, laakiin yacni ma idiin soo duubinaan rabaa, ma fahanteen? Hadda ka horaa subax aa ku quraacanay aniga ilmaha. Maxaa dhacday? Lugtoo naga taagay. Kadib leeb waxaan ku noqday, maxaa lahay, baakadkii waxaaba ku qoranba, mujadiino, saliid ku dar, cusbo, maxaa lahay, saliid ku dar, ukun ku dar laba xabo, maxaa lahay, caano ku dar, ma fahanteen? Qiyaasta haddaa isaga dhan wada qasaysid, caanaha waa badina, 3 koob miya wax camal ah. Adiyaa warna iigu daalinine, lugtoo iga taagay. Markii dambe waxaa sameeyey, saaka markaa qasanaya, ukunaan soo gatay, caanaan ku daray, saliidaa ku daray. Biraha ma arkin oo hadda tan aan ku sameysanayo, tan non stick-gaha ka fiican. Non stick maa la hortore, ma aqaan hadaa qaldanahay. Taasaa yacni oo maasha Allah kusoo baxaya tan. Laakiin hadda markaan ukuntii wax ku daray waaba fiicnaa, laakiin tookada hore haddaan intusi lahaa, lugtoo taagay, waaba yaababa ani waxaan quraacii ma noqdaanaan dhahay. Bismillaahi, saaka quraacda waa iga wareertay. Marka asxaabee, wax kastoo meel ku sawiran haddii aragtiin wax khatar ah u malaynina. Meeshaan adnaa banaan ku dheelayso, aasimna hoose u fadhiya, haantaas qashinkaa ku ridanaa horteena waaye, intaas gurigeena hortiisa shabaqa sirtaha qof walba u xiran. Alxamdulilaah, kaal iska arag. Marka saakay waxaan baakadkan dib u raacay, wixii dhan aan ku darsaday, maasha Allah ii noqotay. Marka adnayaa jecel, marka mar walba waxay dhahdaa, "Hooy, ii samee pancake." Marka pancake-gan khasaaro waaye gabdho. Burka caadiga ah oo guriga kuu yaalo aaba isticmaali kartaa, vanilla, baking powder iyo ukun iyo caano inta ku dartid. Kan kaliya waxaa laga reebayaa vanilla iyo baking powder bisaa laga reebaya. Marka maxaa khasaaradaas kuusoo arkay? 2 kiilo intaa kasoo bixi laheeda, wax nus kiilo camal kasoo bixinaysaa iyo kasii badan, lacaga xataa sii dheeriya markaan isku qiimeeyey, ma fahamteen? Marka khasaaro waa geedkan baakadka ku jiro, yaan lasoo gadanina. Burkiina caadiga guriga idin yaala samaysta, baking powder iyo vanilla, caanaha iyo ukuntana kanba waa lagu daraa, kaasna waa ku darsan kartaa. Marka intaasaan la wadaagayay, waa kaasaa asxaabey. Kaal iska arag, waa macaankiisa muxumo. Tookada hore moosaa korka ka saarna, sida ku sawiran isaga camalaan sameeyey, ma fahantay? Laakiin tookada moos ma ii oolin, waxaygaan diyaarsaday, malabkaygaan soo qaatay, dhag aan ku siistaa ku dhahay. Kaal iska arag, shaahi garkaa u qabsado, cadaaskaa cidina caatoobi maysa adeer. Alxamdulilaah, ilaa intaa haysana sii, intii haysatana u siyaadi, intii owlaad la-aan owlaad kheyr qabta sii, intii haysatana u siyaadi, u barake, noo xifdi Ilaahay, owlaada noo kala kori yaa Rabbi. Gabdho, ilaa owlaada noo kala koriya igula soo dhacday. Ma waxaa jeceshiin inaa isku nuug dhashiin, mase waxaa jeceshiin in owlaadana ii kala korto? Bal qeybta commentiga. Gabdhaha Soomaaliya jooga horta hore wayba iskugu faanaanba ilmo dhalowga, saan ogaa haddaan wax laga bedelin. Hadda majingal majinka bax waaye. Tan haddee sanadkan dhalino, heblaayo dariskaa dhasho, tan dhaqtarayba taagantahay ama waa issoo gube. Asa waxaa arkaysaa gabar yaroo, waxaan ku yidhi, maasha Allah, 10 cunug, sagaal cunug daba guureysaa ku dhaha, gabadh dhan ma aqoonsanay sidaan ku dhah. Yaa gabar in badan kaa yareedoo waxaa arkaya hadeerta inay kaaweyntaha u moodi. Duruufaa lagu jiraa, xaalad adag, ilmo dhaldhalow, nafaqa la-aan, ma fahanteen? Marka gabdha ilmaha kala korsada, waxaa ilmo badan u dhali weysa, cadaabta laguu gelimaayo, laakiin waa inaad tarbiyeysataa, waa inaad farxad ku korsataa. Ilaahay hanoo kaso insha Allah. Caafimaadka ilmaha ku korsanayna Ilaahana siiyo, cimriga iyo cibaadada dad nasiib lahaa hele, alxamdulilah. Ilaahay noo siyaadiyo. Intii waalidiintoodii aan calfanina oo ay ka dhinteenna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadkii markaas haayana Ilaah subxaana watacaala waxaa uga baryayaa inuu dad fiican uga dhigo. Ta kaleeto waxaa jirta gabar walaashay ah, qaraabadeeda ah, ina adeertay ah, dariskayga xalaasha ah.
Oo umul raacatay. Ilaahay naxariistii janna inuu siiyo, iigu soo duceeya. Aad iyo aad geeriya uga naxay ahayd. Hooyadeed aad iyo aaday uga qaracantay, mootaqaflaa hal mar ku imaaday. Gabadhaasna hala iigu soo duceeyo. Laba gabdhood ay ka tagtay. Waa la operation la dhahay. Markii ma arkino la opereeshimay, cunugtii ay dhashay gabar ay ahayd, way saqiirtay. Markii uu wadaadkii gabadhaas qabay beebida saqiirtaa soo duugay oo soo noqdayba, gabadhi kalaameeda hala xaaskiisii oo aniga in adeertay ahayd. Geeri aad iyo aad u xanuun badanay ahayd. Ilaahay naxariista jannaha sii Nasri Xirsi Canshuur. Walaahi bilaa geeriyaa ka naxay ahayd. Dadkaas la soo korteen oo hal xaafad kusoo wada ceeshteen, waxaa isleedahay ila maadaama aa qurbe iyo qurbanacsi meelaha soo joogno, alla heblaaya, marmar qalbiga kaaga soo dhacay, alla heblaaya, insha Allah dib waa u kulmi doona. Waa kana Ilaahay ma qadarin, geerideediyaa la iisoo sheegay. Aad iyo aad uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheed iyo hooyadeed siiba aad iyo aad xanuun u dareemeyso. Ilaahay inuu ma arkin qalbiga u qaboojiyo maskiintaasna. Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Kolley waa shahiid. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u qaboojiyo. Marka waa kaasa asxaabay, maxaan ku dhahayay, intaasaan yani burkaan yarka aha niiga faa'iideynayo oo yani qofka markuu kor waxa ka arkaya khatar leeyahay, amba markaas marketka ku arkay wax kale ay leeyahay ku hafi bala waa lasoo dhahay guriga keensada, waxaa iga raacahe. Waa kanaahe ay gaabo guduuda carwo, waxaan ku dhahaa u bixiyey saas u kala rogrogoosaa, ma fahantay? Markii igu horeyso ubax lii keeno waa igu qaata yaa wallaahi bilaahi talaahi. Ubax ubax iyo waxaad shaqadeena ma ahanba, bariis burisaa ku jirnaa asxaabi, ma fahanteen? Ilaahu ilmahana la kori aa taagana yaa. Marka waa kaasaahe walaalayaalow, soo dhawaada. Maxaan ku dhahay, channelka noo share gareeya, like noo saara. Like-ta waxay naga caawinaya muuqaalkiinoo meel dheer noo gaaray insha Allah. Ilaahayna qaatimada ha noo suubiyo, meelna loo soo jiro ma naqaana. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin anaga inta islaana, intii islaam oo dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala dad uu raali ka yahay intay adduunka joogeen, aakhira maalintay aadayaan qaatimo fiican noloshooda loogu qatimo Ilaahay hanaga dhiga asxaabey. Marka waa kaasaahe asxaabey, warmaa galey noqonaayo, aa isku soo duceyno. Waatanahay gabadha ubax meeshaanay ku naxsantahay, horey gadaal u wadwadaa muujeediin yaa fowdalay ka wadaano, wax isku sawira camala iska dhigooyaa. O kaamirada waa jarooya, waa hafiyo balaf, haddana waa soo qaadooya, waa lasii ordooya. Bismillah, waa carfiyooya. Waxaa arki jira dadka ubaxyada loo keeno ka soca carfiyaano. Adnaab iigu darane baraafuun inta soo qaatay dhash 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 iigu siisanoon carafoo sii noqonaya. Tiri haye masaasa hayabo, waa sii carfiye, waaba say gabadha sheegaysa shib iga dhahaan ku dhah abartaaree baadinime meeshaan la fadhisaay. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay subxana watacaala owlaadaha nala koriyo, baari Allah nooga dhigo, Allah noo caafiyo intay ka xanuunsan yihiin oo dhan, intay u caafimaad qabaan Allah u siyaadiyo, Allah u xifdiyo, il jin, il insi, il bili aadan dhammaantan Allah naga koriyo. Hadda waa kaasahay insha Allah, kheyr iyo caafimaada isku ognahay. Muuqaalka like noo saara, maasha Allah. Walaalihii nagu soo biiray ama ayaan goobtoo dhinaceeda nooga yimid ama.